Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga. Waxaan isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado barnaamijyo intaynu barnaamijka hore baahinay ka dambeeyey soo kordhay oo xaalado cusub ah. Barnaamijyada waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado ina Quuje, waa Fihimo Yuusuf Quuje aabaheed iyo 11 gaari uu wato oo ugaaryahan iyo Jaamac Siyaadliyihiin oo jiidda Shangeed digay. Arrimaha ay halkaa ka wadaan ayaynu isla wadaagi doonaa iyo jiiddaasoo caawa dhaqdhaqaaq laga dareemayo guud ahaan waanu cabiri doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa sharaf iyo karaama ha ahaatee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo diiwaangelintoodii bilaabantay. Halkan ila eeg. Waaya, iyo waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa habartii Jarmalka ahayd ee la afduubtay oo Naaleye Axmed 20 milyan buu dalbada oo dollar. Waa dee iya Ilaahay garanaya. Meeshan markaadi kulahaa qof nool oo la cuno unbaa hadhay, miyada la yaabanaydeen dee la cun. Barnaamijyadaasaynu eegi doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose dhig. Wixii aan ka yaabina way kaa yaabin doonaa, Allaha sahle. Waaya, Ilahay rabadaan khayr hanagu gabagabeeyo inteennii soontay iyo ummadda islaamka ah. Roobkana Allah inoo keeno. Xaalad adag baa lagu jiraayo, dadka wixii jeeni ceedhin hayay meel xun bay xaaladdu la marasaay. Mana dadka yaryar barwaaqo korka jeeni ceedhin garan maayaan wixii xoolo nool haysta. Waayahay, barnaamijkeenu iska guda gelaynaa diiwaangelintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf iyo karaamo Rabbi ha siiye, ayaa bilaabantay. Taliska guud ee magaalada Hargeysa ka bilaabantay. Waaya, waxaa la arkayaa iyadoo halkaa hawshii si fiican u kala socota oo si qurux badan u socota ayaa la arkayaa. Alla mahadii, waxaa loo baahan yahay horta dalku inuu yeesho xubin wal oo dalka ah inay shaqayso oo musuqmaasuqu ka dhex baxo. Ilaahayna ha inoo qaado, Ilaahay ha inoo qaado. Haddii dalka wixiisu musuqmaasuq ku lumaan, dee dalkao dhan baa musuqmaasuqmaya. Haddiise laakiin musuqmaasuqu baxo oo dalka qarashka ka baxaya wax u qabto, dee dalku wax u qabanaya. Markaas si aynu helno ciidan taya leh oo dalka ku filan oo dhaqaalaha dalkeenna ka soo baxa ee aynu nagu leenahay ciidamada majority la geliya. Haddii haddana ciidamadii iyadoo la dhisayo waxa weeye oo qarashkii dalka uu ku baxayo meeshii noqoto jeeb qof, waa dhibaato. Mana inaan ahaan jirin, Ilaahayna nagama dhigo. Laakiin xaaladdu waxa weeye in ciidan taya leh la helo, qalabkiisu dayactiran yahay, nidaamkiisu dayactiran yahay, caafimaadkiisa dhammaan lagana sameeyo isaga dhexdiisa baarini yaran ku duugnayn. Waaya, waxaan leeyahay howlwadeennada wada iyo dhammaan saraakiisha iyo taliyaha ciidanka qaranka ugu horeeyo, Ilaahay hawshaad la garab galo. Madaxweynaha isna dee magaranaysaa budigu ah iyo cid kastoo dowladda ah, dhammaan wasaaradda gaashaandhigga, Ilaahay hawshaa aad wadaan ha idinla garab galo. Ilaahay wanaag ha inooga dhigo dhammaantiin. Waxaynu u baahannahay ciidan taya leh oo dalka anfaca. Cadow badan baynu leenahay guda iyo dibadba. Marka haddaana dalka ciidankiisa la adkayn waa dhibaato. Firfircooni iyo maskax badan iyo dadaal iyo saraakiil yaryaroo sida kubraha saa u booda soo wada labisanoo quruxda ya mar alaaliyo markay bahasha casaasee darajadaa xidhaan ee koofiyadda saa u yar jabiyahana oo wuxuuna inan yaroo dhowr iyo 30 jir ama dhowr iyo 20 jir yaho bidixda ka laafiyoonaya, qurux bay tahay. Laakiin labadaa garab hadday hoos uga soo degto oo ninku la luloodo, halkaas xaraga kuma le, waa gaboobay, halkaa iska dhigo ina kaaga dhiiba layaa. Markaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa saraakiisha yaryar ee firfircoon ee howlaha kala wada. Dhalinyarada haddaanay dalka ku dhiiran oo la wareegin, ma oday garbaha ka dumay baa wax u haynaya? Waa maya. Ha lagu sii daayo dalka dhalinyarada. Nimcaana waadaa kow ka ah.
Haddaanad adna dhalinyarada ooda ka qaadin, waanad ciidanka sidaa ugu tixin, waana iyana dalka u shaqayn, waxba hagaagi maayaan. Waaya, Ilahay wixii khayr la khayr ha noogu khatimee. Intaa markaynu kaga nimaadna arrintaa, waxaanu eegaynaa meesha la yidhaahdo Shangeed ayaa ninka la yidhaahdo Ina Quuje baa tegey. Wuxuu wataa 11 gaari oo ay ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad leeyihiin. Awalan horta ninkan wuxuu isku magacaabaa howlgelinta ciidamada, waxaanay ACC ula baxeen. Bisaarada iyo dayac sawirro laga soo qaado Facebook meelaha la soo geliyay baarkiyo diifta ka muuqata waa baahi qaan gaadhay oo 7 jira oo 8 jira diifta ka muuqata. Horta goormaad dhaashanaysaa? Ma la isweydiiyey mise ma isweydiisan? Waa maya. Berigii aanu ka nimaa dhaashidii ku dambeysay iyo wax dufan looydi galaba. Dabeedna ninkaasoo diifaysanoo 11-kaa gaari wataa ayaa halkaa tegey. Waxay ka tageen jiidda Buqdharkayn iyo halkan ay ka kicitameen. Waxaad ogtihiin haddii bishu soo dhowaato nimankaasu socsocod iyo dhaqdhaqaaq inay arrintaa u diyaarsan yihiin. Guud ahaan xaaladdaa ay halkaa la tageen waxaynu ogeyn dhowaan kuwo xagga Ogaadeen laga keenay inay halkaas yimaadeen Qorlugud aaggeeda. Haa, kuwana u tageen. Ayaamihii ugu dambeeyey markaynu sii eegno dagaalkii Buqdharkayn kadib, jiiddaa Shangeed iyo halkaa waxay huwantu ku kordhinaysay dhaqdhaqaaq. Waase lala socdaa il gaaban iyo ildhowga ciidamada qaranka hadday tahay, SSB da halkaa gawdiidda hadday tahay, waxa weeye waa lala socdaa waana laysla socdaa. Guud ahaan jiidda caawa waxaa laga jiraa stanbaytii ugu cuslayd loogu diyaar garoobayo cadow dalka soo hungureeyey oo soo kala huuteynaya haddii la arko in indhaha iyo dhagahaba faraha laga geliyo, dabeedna halkaa hooyadii lagu waso ayaa loo diyaar garoobay. Waxaan leeyahay horta qofka bil'aadanka ah wuxuu leeyahay nolol iyo himilo. Waxaase jira qof aan midna lahayn. Qof kasta oo isyaahda uu isyaahdo nolol buu haystaana ka daadiya ama ka jiidha. Kaasoo kale Soomaalidu magac xun bay u taqaanaa. Waa dee waxaynan aragoo maqal. Dabeedna gurigaa huwanta iminka meeraaleysanaysaa markay arkaan gudaheenna iyo dalkeenna iyo nidaamkeenna iyo waxeenna kala socda, yaa ayaa isha mirig laga siinaya masalon yaanu ka qaadano ku bood waa inooga yaacayaan. Haahe, dabeedna xaaladdaas horta gurigaa lagaga jiraa, waa xaalad xun. Barnaamijkaa markaynu ka nimaadno, habartii Jarmalka ahayd horta Naaleeye Axmed baa afduubtay, alaa wardi lahaya. 20 milyan bay dalbadeen, $20 milyan ayaa deena sii habarta aanu keennay. Waxaa yaaba beri hore odayg wuxuu odhan jiray odagan ilka cas, Laascanood waxaad arki doontaan iyadoo qofna lagu qadeeyo. Ma marasaa mise mari mayso? Waa marasaa. Habartu wax layidhi dad deeq bixiyaaloo dee keentay oo ayay ahay, iyagaaba wuxuu isdibaan leeyahay. Waa taa dee iyadoo inan yaraa laaftay qarniyadanba waa la haystay, gaajo lagu dilay, silic lagu dilay, haddii la doono la saarta oo la kufsada, dabada iyo afkaba laga mara. Ya waa taa 20 milyan xaaladda sii socota. Waa dadka meesha tan qawlaysatada isugu hadhay, dameeraha la cunayaa, dadkaad sheegtay dameeraha la cunayaa dhowaan. Waxaan leeyahay meeshaasu xaaladdeedu waad aragtaa inay faraha ka sii baxayso. Maalin dhowna waxay isu beddelaysaa guri argagixiso isugu timaado oo ka qadayso oo wax ka afduubato oo ka duusho oo saldhig ballaaran ka dhigato. Waxaan idiin sheegayaa halkaa khatar baa ka soo foolle. Somaliland khatar baa ka soo foolle. Nimankaa Habar Jeclee wax qaramaynayo khatar baa ka soo foolle. Cid walo khatar baa halkaa ka soo foolle. Waayo waxaa isugu hadhay dad baahi ku raaga, waxaa isugu hadhay dad aan waxba hayn, waxaa isugu hadhay dad subeehi taagan. Ee yaara waa rabadaan miyaanu dambaabaynaa anagu? Run baanu sheegaynaa.
Dadkaasaa isugu hadhay. Dadkaa isugu hadhayna haddaan la iska qaban dameerahay laqayaan oo dadkay laqayaan oo wax kastoo Ilaahay xaaraantinimeeyey bay aqdal daruuri ka dhiganayaan. Dabeedna waxaa lagu leeyahay qalasyadii baanu nahay iyo dhulusyadii. Iyagu see ha is cuneene, yur yur taa ha la hayo, waa loo foojignaado ayaa odaygu leeyahay, oo qof kastoo caqligiisu fayow yahay leeyahay, oo waxgarad kastaa leeyahay, oo qof kastaa arrintan waa u muuqataa baan ku nidhi. Haddaanadna maqlan iyo haddaadna maqlasoba. Gudahaan barnaamijka odaygu wuxuu kusoo gabagabeynayaa inaha haddii Eebba ogolaado barnaamijkeena kan xiga intaynu u gudbi doono insha Allah bismillaahi kariim, ayaan halkan isugu soo noqon doona. Asxaabta halkan joogta ku xidhan naga daawata Yalka Case, waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Sidaan idin jecelahay baad idina noo jeceshihiin. Jannada kuwii wada seexda ku rafiiqa ee asxaab ku noqda Rabbi hana ka dhigo. Hadda eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.